Maanta aad baan ugu faraxsan madaxweynehayagii uu baddii kareeyey. Waannu soo dhowaynaynaa, waxaanu leenahay Etoobiya soo dhowaada, dal jaara baynu nahay. Mar walba waxaanu taageersanay madaxweynahayaga Farmaajo, waxaanu leenahay.
Isla markiiba weerar baa laygu soo qaaday. Anu meesheedii waan iskaga cararay, meesheedii way jijibiyeen, hantideedii way qaateen.
Maxaad ku caddaynaysaa in hantidaadii dadku ay qaateen?
Dagaalkii halkaa kuma istaagin, kaamaradu in yar bay qabatay. Ninkaa laba nin oo kaloo la socda ayaa iyaguna dagaalkii qayb ka noqday. Muqdisho, Muqdishadii hore la yaqaanay maaha, way isbeddeshay. Waxaa ka dilaacay ciidan gaangisa oo Somaliland lagu ataagay. Aniga nolosheeda inta iga hadhay isma lihi aad Muqdisho tagtid, aad hataa hawadeeda dul martid.
Marka Soomaali weyn waa karaala gelinaya wixii dhacay, si magaalkaaga aad si nadiifa ugu marto, mafahanti, shaqooyinkaas nadiif u qabsato. Wixii waa waxay ahayd dhahay wax kiis ah raggaanoo badan waxaa arkayso.
Dadkii aan isugu dhaweyna xataa wada gacansanaynin, mid weliba hanjabaad buu isoo diraya.
Maxay tahay sababta gaarka ah ee Cabdibaasid oo fikirkiisa dhiibtay oo reer Somaliland loo beegsaday?
Dhinac dowladdii anay iga raadsanaysa, waxay ahayd ninka badda taageeray in Soomaaliya la kala qaybiyaa lasoo xidho. Dhinac shacab bay igaga kiciyeen, dhinac dad hubaysan oo aan askar ahayn oo nooc walba la igaga kiciyeen. Xildhibaankii xagga waqooyiga xisaabsan iyo koodu xataa isku baawar ma aha, isku si looma qadariyo, wixii loo yeedhiyo unbay akhriyeen. Waxay igu kaliiftay in muuqaalka markii la duubayey qaabkii aan ahaa aan bedelo. Waxay igu kaliiftay airportka Muqdisho markaan ka soo baxayay inaan magacaygii bedelo oo magac Maxamed Cali Galeydh aan kusoo baxo, sida tigidhka ka muuqata.
Dadka qaar baa qaba in Cabdibaasid Hargeysa markuu imanayey cid la soo xidhiidhay ay jirto dowladda Somaliland si uu Hargeysa u yimaado, halkan markuu Hargeysa yimaadana uu Muqdisho ka dhaleeceeyo dowladda Soomaaliya. Fikirkaasi ma jira? Arrintaasi ma qabta adigu?
Kuwaan diinta ku lahaa way caayo dafraya maantadan aan garaacay kuwaan diin ku leeyahay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelan doono Cabdibaasid Maxamed Gaandhi oo ah wiil ku noolaa magaalada Muqdisho, kaasi oo si weyn u qabsaday baraha bulshada kadib markii xilli uu bixinayey waraysi islamarkaasina uu la hadlayey qaar ka mida warbaahinta Soomaalida uu ka hadlay heshiiska isfaham ee ay wada gaadheen dowladaha Etoobiya iyo Somaliland, arrintaasi oo uu taageeray heshiiskaasi. Haddaba waxaa la yaab leh mid ka mid ah dadkii daawanayay waraysigaasi islamarkaasina ku sugnaa halka waraysigu uu ku bixinayey in uu feedhay isla magaalada Muqdisho gudaheeda. Cabdibaasid hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Hargeysa, waxaanuu ka yimi magaaladii uu muddada dheer ku noolaa islamarkaasina uu ku ganacsanayey. Cabdibaasid, marka hore kusoo dhawow Horn Cable TV. Bal arrintan oo dadku ay si weyn isu weydiinayeen, marka hore sidee ku bilaabantay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baa mahad iska leh. Waan dhowahay weriya, aad baad mahadsantihiin oo ku dhowahay xarunta guud ee Horn Cable TV. Walaalow, xarun waxay ku dhacday arrintani anigoo maraya bartamaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waddanka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. TV ka mida tviyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa wuxuu ururinayay ra'yiga bulshada, arrintii qadiyaddii badda, baddii Saylac ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ka karaysay waddanka Etoobiya. Wariyihii mikrofoonka la dhex wareegayay dadka, dadkiibuu wareystay. Dadka 100% Somaliland way ka soo horjeedeen. Raalli buuna wariyuhu ku ahaa, wuuna ku faraxsanaa inuu dadka su-aalaha weydiiyo oo ay uga jawaabaan, dadkuna mabsuud bay ku ahaayeen. Markii la soo gaadhay mikrofoonka aniga gacanteeda soo gaadhay, waxaan cabiray ra'yigii aan xaqa u lahaa ee aan ku taageerayey dalkayga Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo taageeray inay xaq tahay Somaliland inay badaheeda karaysato, inay maalgeliso. Halkaa waraysigu markuu marayey, waxaan sheegay in madaxweyne Farmaajo, madaxweyne hore Soomaaliya, uu kareeyey afar badoodoo hore uu ogolaa Etoobiya, in Cabdilaahi Yuusuf uu Etoobiyaan soo geliyey magaalada Muqdisho oo kumanaan kun oo Soomaaliya ku laayay, in Itoobiyaanku Baydhabo joogaan, in Etoobiya ay Kismaayo joogto, inay magaalada Muqdisho gudaheeda joogto. Halkaas waxaa igaga bilaabmay dagaal gacanka hadala. Nin baa weerar igu soo qaaday. Ninkaas markuu weerarka igu soo qaaday, gacantii koowaad buu igu bilaabay, aniguna waan iska difaacay. Dagaalkii halkaa kuma istaagin, kaamaradu in yar bay qabatay.
Ninkaa laba nin oo kaloo la socda ayaa iyaguna dagaalkii qayb ka noqday. Kaamaradii xataa markaa waa la damiyey. Nimankii laamigaanu is eryanay, waa isugu kay tageen. Saqaajaanimo intay ka qabaan mobilkayga, telefoonka gacanta xataa waa igala baxeen.
Oo waxaa lagaga qaaday goobtii aad ku dagaalamaysay?
Ku dagaalamayay goobtii. Markii isla markiiba anigu waan ka tegey. Markii laygu wargeliyey nimankani inay dad ii wacdeen oo ay ciidamo iyo dad kaloo hubaysanba ii wacdeen, waan ka tegey. Xaafadeydii baan tegey. 10 daqiiqo intaanan joogin baan meheradeydii aaday oo ku taallay suuqa Xamarweyne, Cabdilshideeye. 20 daqiiqo kadib waxaan arkayaa warkiioo baraha bulshada lasoo geliyey.
Cabdirashideeye marka waa meeshaada miya?
Cabdilshideeye waa suuqa Xamarweyne ku yaala oo moobilada lagu iibiyo, electronicska oo dhan lagu iibiyo.
Meherad baana kaaga fureed halkaa waay.
Suuqii markii aan tegey, meheradeydii baan tegey. In yar kabacdi wararkii suuqi waa la soo geliyey. Nimankii suuqleyda hore u joogay oo kulligood caadifadaysan, markii waxaa lagu wargeliyey weliye, waxaa lagu wargeliyey oo sida warbaahinta ay soo gelisay, sida Munaster iyo warbaahin kale, inaan halkaa meherad ku leeyahay aan deganahay. Nimankii markiiba meesha bay igu yimaadeen iyagoo ciidan wata iyo shacab kale oo ay dhaheen kuna boorgaraamiyeen ninkani baddii la gaday ayuu taageersan yahay. Isla markiiba weerar baa laygu soo qaaday. Anu meesheedii waan iskaga cararay. Meesheedii way jijibiyeen, hantideedii way qaateen. Taasi waxay tusinaysaa.
Maxaad ku caddaynaysaa in hantidaadii dadku ay qaateen? Maxaa caddeeyan dadku aad usoo bandhigi kartaa?
Hantideedii inay qaateen nimankaasi oo burburiyeen, oo sida moobladii qaaliga ahaa ee iPhone-ka iyo moobladii kale ay qaateen nimankaas. Goobtii baan kaga cararay anigu meesheedii, sidii baanay ku qaateen. Dacwaddii loo gudbin lahaa booliska, boolisku waxay noqdeen kuwo la safan dadweynihii, oo aniga xoolahaygii la dhacay iyo aniga handadaadii la handaday waxaa ka weynaatay oo iyaga kala weynaatay arrintaan ka hadlayo. Somaliland sideebuu uga dhex taageeraa Xamar ama magaalada Muqdisho? Taasi waxay ku tusinaysaa inaynu ka gobsannahay reer Soomaaliya ama reer Muqdisho marka ay timaado ganacsiga dadka. Boqolaal reer Muqdisho ah oo reer Soomaaliya baa jooga Hargeysa oo ka ganacsada oo ka shaqaysta oo afkaartooda ka dhibta. Welina ma dhicin Somaliland qof ra'yigiisa dhiibanaya in lagu dilo oo lagula dagaalo oo lagu soo hanjabo. Taasi waxay sababtay inaynu inagu noqonno ummad aan caadifiyiin ahayn oo wanaagsan, oo mar walba shacbiga Soomaaliyeed ee magaaladeena caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland inoogu yimaada iyo magaalooyin kale Somalilandba inaynu soo dhoweyno. Waxaa mar walba la dhahaa Muqdisho waa magaalada ummadda Soomaaliyeed u siman tahay, laakiin waxaan leeyahay looma sinna. Shacbiga Soomaaliyeedna waa meel cid gaari waxay rabto ku fushato. Saacaddii la rabaa lagu dili karaa, saacaddii la rabaa wuxuu doona lagaa samayn karaa, qofku doonaa ku dili karaa, qof aan ciidan ahayn baa laba cabdibilo ciidana kuu soo haysan karaa. Dagaalkuna markan oo keliya maaha, way ka sii horreysay. Suuqaa 2 bilood ka hor wiil reer Somalilandna oo reer Hargeysa baa dagaal ku qabsaday oo isaguna meel meherada ku haystay. Wiilkii 2 cisho ku xidhnaa saldhigga Xamarweyne, waxay ku kaliiftay inuu kasoo dhoofo. Qadiyadda Somaliland baana arrintaasi ku dhacday. Arrintaa warbaahintu xataa ma soo bandhigin, lagama hadlin. Niman reer Somaliland oo xaggaa jooga ayaa wiilkii soo daayey, diyaarad soo saaray, Hargeysuna nala joogaa wiilkaasi.
Waayahay, Cabdibaasid, ma waxaa jiray khilaaf intan aad noo sheegtay ka baxsan oo idinka dhexeeyey adiga iyo dadka gacanka hadalku uu idinku dhex maray magaalada Muqdisho gudaheeda?
Walaalow, may, khilaaf horanana ma dhex oolin, ismaanaan aqoonin, ismaanaan weji aqoonin. Keliya un waxay igula dagaalameen qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, qadiyad shaksiga igulamay dagaalameen.
Markaad sheegtay, waxaad sheegtay in alaabtaadii iyo meheradaadiiba dhac iyo boob loo geystay. Tallaabo aad qaaday ma jirtaa oo aad alaabtaadii ama xaqaagii aad ku sheeganaysid? Ma jirtaa tallaabadaasi?
Markaan magaalada Muqdisho joogay tallaabo walaal ma qaadin. Sababtaan tallaabada u qaadin waxaa ka mid ahayd dhinac dowladdii anay iga raadsanaysa. Waxay ahayd ninka badda taageeray in Soomaaliya la kala qaybiyaha lasoo xidho. Dhinac shacab bay igaga kiciyeen, dhinac dad hubaysan oo aan askar ahayn oo nooc walba la igaga kiciyeen.
Anigu waxaan igu kaliiftay xataa inaan xaafadeydii ka baxo oo xaafad kale oo magaalada Muqdisho aan digo si aan naftayda u badbaadiyo. Waxay igu kaliiftay in muuqaalka markii la duubayey qaabkii aan ahaa aan bedelo. Waxay igu kaliiftay airportka Muqdisho markaan ka soo baxayay inaan magacaygii bedelo oo magac Maxamed Cali Galeydh aan kusoo baxo sida tigidhka ka muuqata iyo baasaboorka. Waxay waxaasoo dhan aan u sameynayey si aan nafteyda usoo badbaadiyo. Waad ogtahayoo Suldaan Hooley oo magaalada Muqdisho jooga wuxuu taageeray heshiiskan, waa la xidha. Xidhitaankaa Hooley la xidhaya waxaa gogolxaad looga dhigayey in anigana la igu daro.
Waayahay Cabdibaasid, waxaa jirta dhalinyaro kala duwan oo muddo dheer ku ganacsanayay magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Fikiro iyo hadallo ay dhiibteen weli lama maqal in lagu xidhay ama lama sheegin arrintaas. Maxay tahay sababta gaarka ah ee Cabdibaasid oo fikirkiisa dhiibtay oo reer Somaliland loo beegsaday? Maxay tahay?
Bismillah. Walaalow, waa runtaa, dhalinyaro badan oo Somaliland joogta, dhalinyaro badan oo dalkeenii ka baxday oo wadanka jaarkana ee Soomaaliya tagtay baa jirta. Arrintani waa markii ugu horreysay ee qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland horta meel sare ay gaadho inta Somaliland ay jirtay. Waxaa kaliiftay in aniga la beegsado qadiyadda markan taagan ayaa waxay tahay baddeenii baynu kiraynay oo maalgelinay. Dhalinyarada meeshaa joogta ee Soomaaliya ka ganacsataa barnaamijkan oo kale ma soo marin weli. Intooda ugu badan hadda qadiyaddii badda, laba wiil oo dhalinyaro ah commenti ay dhiibteen baa xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya looga eriyey. Kuwo badan oo shaqeeya waxay cabsi ka qabaan haddii Facebookyadooda iyo barahooda bulshada waxba kuma soo qori karaan. Muqdisho, Muqdishadii hore la yaqaanay maaha, way isbedeshay. Waxaa ka dilaacay ciidan gaangisa oo Somaliland lagu ataagayo, oo dhalinyaradii shaqaysanaysa lagu ataagayo, oo dadkii Somaliland u dhashay, dadka Somaliland u dhashay halkaa jooga xor maaha. Xildhibaan baan xor ahayn, wasiir baan xor ahayn, shaqaale kale aan xor ahayn. Wasiirka iyo xildhibaanka reer waqooyi u xisaabsan iyaga ee inaga kuwa caloosha shaqeystahay meesha inaga joogaa wuxuu dhigmaa shaqaale dowladeed oo agtooda ah. Xildhibaankii xagga reer waqooyiga xisaabsan iyo koodu xataa isku baawar maaha, isku si looma qadariyo. Wixii loo yeedhiyo unbay akhriyaan, kama hadli karaan. Hal nin oo mas-uula oo barnaamijkayga ka hadlay xataa ma jirin. Shacbiga Somaliland baanu matelnaa bay dhahaan. Eg beenta ay sheegayaan, shacbiga Somaliland baanu matelnaa bay dhahaan. Caawa Muqdisho haddii qof reer Somaliland dhibaata ku gaadho oo la dhaho hawshaa ma geli kartaan, ma geliyaan. Ma aha dad markaa xorriyadda haysta, waa dad wax loo yeedhiyo.
Markii ay arrintaasi kugu dhacday, waxa aad noo sheegtay Hargeysa inaad usoo baxday. Bal Hargeysa sidaad ugu soo baxday iyo qaabkaad uga soo baxday madaarkii magaalada Muqdisho, bal dadka faahfaahin ka sii.
Wallaahi walaalow, tan iyo maalintii dhacdadu dhacday waxaan ku jiray gurigeyga. Gurigii aan u wareegay dambe ayaan ku jiray ilaa maanta. Waxaan sameeyey qaabo fara badan oo dad badan oo shacbiga reer Somaliland ay igu caawiyeen, khayr Allaha siiyo, hadday qurbo joog tahay iyo hadday waddanka kuwa jooga yihiin. Waxaan bedelay magacaygii, documentarysigii baan bedelay, airportka waarankaygii baa la geeyey. Waxaan bedelay magacaygii, waxaan soo gashtay koofiyad, sida muuqaal ka muuqata wax koofiyada ma xidhnayn. Waxaan xiiray garhkaygii oo soo qoray. Waxaan sameeyey wax kasta oo aan kaga fogaan karayo. Adkaarna waan akhrista. Qof hadduu Ilaahay isku xidho, qof xaq waxaanu kugu lahayn markaad xaqa ku taagan tahay, Ilaahayna waa ku garab istaagaya. Marka waxaan odhan karaa anigu Ilaahay oo badbaadiyey iyo ficladii aan la imi ayaan meeshaa kaga soo badbaaday.
Waa yahay, marka aad markaas soo baxaysay ee hantidaadii oo la dhacay aad ka imanaysay, miyaana kuu fududayn in adoo Muqdisho jooga laamaha sharciga iyo goobaha sharciga inaad tagtid? Waayo alaab badan baa kaa burburtay, dhaqaalo badan baa kaa baxay. Taas adiga dhibaatay maana kugu hayn, maanay ahaynba inaad laamaha sharciga laftarkooda aada waajahdo oo aad wixii kala kulanto ama waxa aad kala kulanto halkaasi aad ka heshid?
Walaalow, laamihii sharcigu waaba laamaha iyaga aan ka cararayaba, waayo laamihii sharcigu waa kuwa igu soo hubeeyey dadka, waa kuwa taagan ninkan hala xidho.
Waa kuwa taagan qadiyadda Somaliland siduu uga hadla isagoo Xamar jooga. Meeshii dowladda loo carar lahaa iyadaa bahalgalay noqotay. Naftayda markaa, naftayda markay naftaydii iyo maal noqotay, dee naftaydaa weyn. Anigu shacbiga Somaliland ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegayaa.
Ma waxaa jira wax ka baxsan waxa intaan muuqaalada ka aragnay oo ah in dharbaaxo iyo feedhun ay ahayd, mise waxba adiga lagu geystay, nabaraag soo gaadhay, qofka kalena waxbaad gaadhsiisay?
Sida muuqaalkaba aad ka arkaysaan, ninku gacanta koowaad buu igu bilaabay. Anigii markaa faraa maan laabane, dee waan iska celiyey. Nimankii isaga la socday, saddex nin baa la socday. Kaamaradu kilibka wax yar bay duubtay. Dagaalku wuxuu socday inta kaamaradu duubtay xataa 1% maaha.
Cidaad wax u geysatay ma jirtaa oo halkaa?
Nimanka waan isfeedhnay. Waxaa laysu gurtay dhagaxaan bay isoo gurteen, anaguna dhagaxaan baan gurta. Meesha shiid baa ka dhacay. In yar intaan la joogin haddana waxay dalbadeen niman hub wata oo bastoolado iyo qoryo wata. Isla markaas markaan ogaaday nimankan inay niman hub ay dalbadeen, isla markaas goobta waan iskaga baxsaday.
Laakiin ilaa hadda waxaad gaadhsiisay noomaad sheegin qofkii kale kula dagaalamayay.
Qof kale ila gaarsiin waqti aan ku eego waxaan gaadhsiiyey, waan hubaa inaan feero ku dhuftay, laakiin caddayn waqti aan ku hubiyo umaan helin.
Cabdi Baase, aad baad mahadsan tahay. Hargeysa markaa timi, kolley de waad ka timi magaaladaadii iyo meeshaad ku ganacsanaysay. Dadka qaar baa qaba in Cabdibaasid Hargeysa markuu imanayay cid la soo xidhiidhay ay jirto dowladda Somaliland si uu Hargeysa u yimaado. Halkan markuu Hargeysa yimaadana uu Muqdisho ka dhaleeceeyo iyo dowladda Soomaaliya. Fikirkaasi ma jira? Arrintaasi ma qabta adigu?
Arrintaasi waa arrin aan waxba ka jirin oo propaganda. Anigu markaan hadlayey xataa inay wax duubayaan oo wax rikoorka la gelinayo iguma jirin. Arrintan anigu marka aan ka dagaalamayay, waxaan ka dagaalamayay qadiyadayda, waxaan ka dagaalamayay dalkayga Jamhuuriyadda Somaliland inuu xor yahay. Dowladdayda Jamhuuriyadda Somaliland markii dhibtu igu dhacday, waxaan uga mahad celinayaa inay ila soo xidhiidhay oo qarankayga Jamhuuriyadda Somaliland oo ila soo xidhiidhay, sida waddamada caalamku sameeyaan, muwaadinka markuu waddan kala joogo ay dhib soo gaadho safaaradahooda ula soo xidhiidhaan. Safaarad meeshaa kuma lihin, laakiin shacbigayga Somaliland iyo dowladdeeda Somaliland, hablaha qurba joogta Somaliland, wiilasha qurba joogta aad baan ugu mahad celinaya, iyo dowladdeeda Somaliland way la soo xidhiidheen. Waxaa ugu horreeyey raggii la soo xidhiidhay guddoomiyaha guddida qandaraasyada Jamhuuriyadda Somaliland, khayr Allaha siiyo, xoghayaha madaxweynaha, rag kaloo fara badan, Cali Wasiir Cali Mareexaan, dad fara badan baa ila soo xidhiidhay. Xaggaana waxaa iga soo tabantaabiyey shacbigii Somaliland ee meeshaa joogay, dhowr qof oo ka mida oo arrintan secret ahaan ila ogaa, haddana aanan sheegayn sababa ammaankooda ka mida.
Maxaa ka jira in dowladda Somaliland adigu markii Hargeysa aad timi ay shaqo ku siisay?
Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland hadday shaqo ay siinayso, muwaadin Somalilander baan horta xaq baanu leeyahay. Anigu ma lihi difaaca Somaliland difaacay shaqaha laygu siiyo. Shacbigaa Somaliland baan ula simanaya shaqa haddii lay siinayo iyo haddii dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay maamuusayso, shacbigaasaan ula simanaya.
Waa yahay. Muqdisho waxaad ku lahayd ganacsi ballaadhan iyo waxa weeyaan meherad weyn oo ku shaqaynaysay. Ma qorshaysan tahay in mar labaad magaaladii Muqdisho aad ku nooleed muddada dheer aad ku ganacsanaysay inaad ku laabatid?
Aniga nolosheeda inta iga hadhay isma lihi aada Muqdisho tagtid aad hataa hawadeeda dul martid, sababto tahay meel lagugu dhibaateeyey, lagugu cunsurideeyey, shaksiyanna aan lagugu cunsurideeyna tahay waxaa lagugu celoodinayaa qadiyadaada. Waxaan ogahay maanta shacbiga Somaliland ee jooga Xamar inaanay ku niyad samayn oo meesha ay joogaan maalin walba la cusrideeyo, aanay odhan karin Jamhuuriyadda Somaliland waa xor, ee ay rabaan dadka la joogaa inay siday iyagu la fikirka yihiin ay la fikir noqdaan, inay dalkooda soo caayaan. Waad aragtay dhalinyaro badan oo Jamhuuriyadda Somaliland oo xaggan inta laga kaxeeyo Muqdisho la geeyo. Waxaa loo sameynayaa in shacbiga Somaliland wadaniyadda laga qaado, in dalkooda lagu diro, in lacaga lagu siiyo dhalinyarada, in dad badan oo Somaliland oo halkan jooga ay la soo xidhiidhaan. Waxaasoo dhan waxay u sameeyaan shacbiga Somaliland iyo dhalinyarada Somaliland inay dalkooda ay nacsiiyaan.
Markii aad halkan timi Hargeysa, Ma lagula soo xidhiidhay, maadaama aad halkaasi si weyn lagu raadinaysa, adiguba aad sheegtay lagugu raad joogay, cid kula soo xidhiidhay oo dowladdii Soomaaliya ama Muqdisho ah oo kula soo hadashay ma jirta?
Shacbiyo, shacab fara badan baa ila soo hadlay, weriyaal baa ila soo hadlay, xaggaana markii horena igala hadlayey. Shacabka ila soo Dadkaas dadkii aan isugu dhaweyna xataa wada gacansanaynay, mid weliba hanjabaad buu isoo diraya.
Maxay ku leeyihin dadkaasi?
Mid dhaha raaligelin bixi, mid dhahaa meeshaad geli doonto, mid dhahaa shacbiga kale ee Somaliland meeshan jooga ayaanu ka goyn doonaa. Caddaymii baan hayaa, wariyaasha iyagoo soo hadlayo markaan Muqdisho joogay, wariyaasha qaar la hadlaya anoo Muqdisho joogo la raaligelin bixi. RTN bay u shaqeeyaan wariyahaasi.
Waa
Wariyahaasi wax ima dhima, laakiin raaligelin bixi buu yidhi.
Warbaahinta Soomaalidu bay ka mid yihiin, soo ma?
Warbaahinta Soomaalida kamid, caddayntii waan hayaa.
Waay.
Waatan caddayntii, waad dhegeysan kartaan.
Warniga horta magaalada joogto, magaalada waxaa waaye Soomaali, yacni Soomaalinimada qadiyadda idinka xagga aa qabtiin waan dareemi karaa. Qadiyaddaas qadiyad ka duwanaa inta aa ka jirto, mafahant? Waxaa samayn kartaa oo dhigi kartaa war aniga dadkaygii oo lacaynaya arkay, xog badan maanu haynin. Marka Soomaali weyn waa karaala gelinaya wixii dhacay, si magaalkaaga aad si nadiifa ugu marto, mafahantay? Shaqooyinkaas nadiif u qabsato. Wixii waa waxay ahayd wax kiis ah. Raggaanoo badan waxaa arkay Somaliland iyo wax ka sheegaya dadkayga, anina isla markiiba go'aanaa qaatay, laakiin qadiyadda inay heerkaas joogto maanu ogeyn. Raaligelinaa ka bixinaa, intaasna ku dari kartaa haddaa u baahato, si aa adiga nabad u hesho, banaankaaga nabad ugu marto.
Halkaa waxaa kaaga cad weriye isagu ima hajuumin imana hadadin, laakiin waa weriye RTN u shaqeeya oo raba inaan qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland aan ka noqdo. Xamar baan joogaa markuu sidan leeyahay. Caddayn waxaa kugu filan inuu leeyahay ganacsigaaga xor baad ku wadan kartaa, magaalada ammaan baad ku mari kartaa, laakiin ka noqo qadiyadaadii. Anigu waxaan ugu jawaabay ha sidaad nabad ugu dhex martaa baa leeyahay.
Si marka aad nabada ku dhex marto Muqdisho.
Qadiyadayda waxaa leeyahay si aad nabad ugu dhex marto qadiyadaadii ka noqo.
Waay, dadka qaar waxay leeyihin arrintani wax laisla ogaa bay ahayd ama qorshe laisla ogaa oo lagu talagalay in bulshada lagu soo bandhigo, sida baraankii oo kale ay ahayd. Dadka sidaa u fekeraya, bal maxaad ku caddaynaysaa arrintaasi inaan ahayn arrin baraankiya ama qorshe ay isla ogeydeen oo ahaa qorshe halkaasi kugu qabsaday?
Bismillah, horta walaalow, waxaan macquul ahayn waxyaabaha barankiga iyo waxyaabaha realityga waa la kala garan karaa. Social media qofka aadka u isticmaala wuu kala fahmi karaa. Caddeymo waxaa kugu filan, anigu magaalada Muqdisho waan ka imi, hantideyda waa kaga imi. Dagaalka baraha bulshada dagaal kadiisa uu ahaa oo dhacay, xaqiiqo wey arrinta jirta. Dagaalkan ma aha mid aniga igu joogsanaya. Waxaan ogahay inaanu aniga igu istaagayn. Shacbiga Somaliland ee ku nool magaalada Muqdisho marna waan u digayaa, marna waan la dardaarmayaa. Mar waan u digayaa, waxaan leeyahay feejignaada, qadiyadiina Jamhuuriyadda Somaliland baa laydinku haystaa, feejignaadoo is ilaaliya, oo haddaydan ka maarmaynin iskaga soo taga meesha. Marna waan la dardaarmaya, waxaan leeyahay shacbiga shaqo ka shaqeeya magaalada Muqdisho ee ganacsiyada kule ee ka shaqaysta iyo kuwa dowladda u shaqeeyaba federaalka ee Soomaaliya, waxaan kula dardaarmayaa war niman yahow, identityga iyo shakhsiyadda qofku waa wax aad iyo aada u qaaliya. Marnaba qadiyaddiina ha iibsanina, marnaba ha la yeelina Somaliland in hortiina lagu ijaafeeyo. Qofku laba jeer ma dhintay, hal mar buu dhintaa.
Waayahay, Hargeysaa timi. Hargeysa markii madaarkaad kasoo degtay waxaa la arkayay dadweyne kala duwan oo calamaan iyo ku sharaxan calankii Somaliland si weynna kuu soo dhaweynayay. Bal Hargeysa qaabka lagugu soo dhaweeyey maxaad ku cabiri kartaa?
Wallaahi Hargeysa waa magaaladii Jamhuuriyadda Somaliland, waa caasimadeydii, waa hoygeygii. Aad baan ugu faraxsanahay shacbigayga, dowladdeyda inay aada ii soo dhaweeyeen. Waxay muujinayaan qofka muwaadinka ee Somalilanderka inuu mar walba agtooda qaali ka yahay. Inay keligeyna layguma soo dhaweyn, kuwo kale oo Soomaaliya oo qadiyadeenna taageersan baynu soo dhaweynaa. Taasina waa gobonnimo aynu dheernahay ummadaha kale. Shacbigaygii Jamhuuriyadda Somaliland baa si fiican Hargeysa igu soo dhaweeyey, oo ugu horeeyo muwaadin walaalkay Sakariya Saajin, oo ah muwaadin mar walba u taagan Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland inuu goob kastoo ay ku sugan yihiin uu la xidhiidho, xaalkooda ogaado. Ninka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa qof kasta oo Somalilander oo dhibaata soo gaadho inuu yahay qofka ugu horeeya ka war hela. Jamhuuriyadda Somaliland iyo qadiyadeedana mar kasta lagu soo hanjabaa. Waad maqlaysay xalay ilaa habeen hore warbaahinta waxaa uga soo hanjabayay nimankii argixisada ahay Shabaab. Wax kalena kuma haystaan, maxaad qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland u taageertay baa lagu haystaa. Marka waxaan leeyahay shacbiga Somaliland ha ogaadaan, dowladda Somaliland ha ogaato, ha laga warhaya baan leeyahay ammaankiisa iyo taageeradiisaba. Askariya saajin argixisadu way usoo hanjabtay xalay, annagoo waa socnay usoo hanjabayeen oo taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa Axmed Dawaco aanu rabuudkii siinay iyo taliyaha sirdoonka xalay usoo hanjabayeen oo lambar weliba reer Somaliland lambarkoodii warbixintii rabuudkiina waanu geynay.
Waayahay, ugu dambeyn bal fariinta aad u diraysid bulshada guud ahaan Somaliland maxay tahay iyo halkaa ka timiba?
Ugu dambeyn bulshada aan fariinta aan u dirayo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaa weeye, war midnimada Jamhuuriyadda Somaliland aynu ilaalino, aynu kala garanno waxa dalkeena iyo dadkeena danta u ah. Barnaamijkan maalgelinta dekedda markii la keenay, wax allaale wixii cadowgii Somaliland ahaa oo dhan godadkay ka soo wada baxeen malmal intay leekaayeen, waxay dhammaantood isku wada raaceen inay noqdaan Jamhuuriyadda Somaliland dad ka soo hujuumaya, dad balaayo usoo maleegaya, dad ka soo horjeeda. Heer ay gaadhay maanta argagixisada khawaariijta ah iyo dowladda Soomaaliya inay ku midoobaan Somaliland inay dumiyaan, oo ay caddahay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisii ay ka mid ahayd awal horeba gelitaankii Shabaab magaalada Muqdisho waxaa sabab ahayd Itoobiyaankii yimi. Taasi caddeyn waxay kuu tusisaa in maanta dowladdii Soomaaliya iyo Shabaabka ay heshiis yihiin. Heshiisna waxay ku yihiin Jamhuuriyadda Somaliland inay dumiyaan. Cadowgeenna waynoo midoobi. Cadowgaagu markuu kuu midoobana gudahaagaa la mideeyaa. Gudahaagu hadduu midaysan yahay waxba kugu dhici maayaan. Shacbiga Somaliland waxaan leeyahay gudihiina u midooba, madaxweynihiina taageera. Heshiiskaasi wuxuu inoo soo jiiday indhihii caalamka. Waxaynu noqonay buqcad la fahmay meesha ay ku taallo. Keliya Etoobiya oo keliya maahee, waxaa inoo iman doona wadamo badan oo caalamka ka mid a, wadamo badan oo reer Yuruba, wadamo badan oo Khaliijka ah. Somaliland waxay noqon doontaa buqcadda Geeska Afrika ugu qaalisan. Waxa laguu diidan yahayna waa maxaad halkan ugu nooshay, maxaad waxaa u helaysaa, maxaad dhaqaalaha u helaysaa. Etoobiya waa 100 milyan, 100-ka milyan ee Etoobiyaankaa seed ula ganacsataa lagu taagan yahay. Fahma markaa shacbiga Somalilandow, adduunka dhaqaale iyo ganacsi iyo waxaa la abuuraa iyo daris wanaag, lama abuuro colaad. Etoobiya wax colaada uma qabno. 1991 markii diyaarada laynagu duqeynay wayna soo dhaweeyeen. Waxay noqdeen dadkii noo fidiyey gacan. Maaha inaynu colaadsano. Maanta deka waxna siina male, wax naga kareeya leeyihin. 100 milyan baanu nahay, wax naga kareeya, nala shaqaysta. Maanta waa la ogayay Etoobiya 100-kaa milyan Etoobiya maanta markay deked aynu ka kareyno dhaqaalaha naga soo geli karaa, waxaynu ka faa'iideyno, milixdaynu u iibgeynaa, kalluunkaynu geynaynaa, wax kastoo dalkeena u baahan baynu geynaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa Guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo ka mid ahaa raggii taageeray siyaasiyiintii Somaliland ugu horreeya taageeray heshiiskan, oo mar walba cadowga Somaliland fahamsan waxa ay damacsan yihiin iyo say u dhagaraynayaan. Waxaan idin leeyahay shacbiga Somaliland ha isku xidhnaadaan. Fariinta labaad ee aan dirayo waxaan u dirayaa dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya. Waxaan idin leeyahay niman yahow, haddaynu hore u midownay oo kala go'nay oo aanu xorriyaddeedii la soo noqonnay, maaha inaad nagu colaasataan, maaha fikirkayga inaad nagu colaadisaan, maaha inaad nagula dagaalantaan, ma aha inaad magaalo idinkoo Hargeysa joogo, Hargeysa nabad ugu nool, in anagoo Muqdisho idinla joogno aad nagula dagaalantaan, nagu hujuuntaan, nagu soo weerartaan. Waxaan idin leeyahay Soomaalinimada aad sheegaysaan ee magaalada Muqdisho taallaa ma taalo. Soomaalinimada Muqdisho Hargeysay taallaa. Shanta Soomaaliyeed magaalo ay xor u tahay oo ku ganacsan karto, ammaan ku seexanayso, oo 8 saaco habeenimo, 1da habeenimo, 2da habeennimo aad banaanka maraysid, Hargeysaa jirta. Soo magaalada Muqdisho ka daaya qaabka aad hadda u wadaan Ee aad ummadda cadaawadda dhex dhigaysaan. Shacbigu meel walba way joogaan. Qof reer Muqdisho ah Hargeysa uu ka ganacsan karaa, uu ka shaqaysan karaa, qofka reer Hargeysana sidoo kale. Markaa ka daaya bulshada cadaawadda aad dhex dhigaysaan. Xasan Sheekh khudbadihiisii u dambeeyey marka aad eegto, waxay kaaga muuqanaysaa cadaawadda uu Somaliland u hayo inay mid aada u qoto dheer tahay. Maamul kasta oo Muqdisho yimaadaana wuxuu ka sameeyey Somaliland inuu dhibaateeyo. Farmaajina ogeyn wuxuu sameynayey, wuxuu ciidamada usoo tababaranayay, wuxuu uu dhibaato shacbiga Somaliland ku hayay, inuu ka dhex abuuray tiim Nabad iyo Nolol, inuu Burciyo Hargeysa ka dhex abuuro dhalinyaradii Somaliland kadaxday oo lacagaysiiyey, inuu warbaahin ka dhex samaysay magaalada Hargeysa iyo Burco isaga u shaqaysa, in al aanada maanta ay maalgeliyaan. Waxaan leeyahay ka daaya dhibaatada aada labada shacab ka kala dhex abuureysaan. Siyaasaddiinu ha noqoto mid deris wanaagga iyo walaaltinimada ka shaqeysa, iyaanay noqonin siyaasad cunfi iyo qabyaalad ku xidhan.
Hal su-aal baan raacsanaya ugu dambeyn, kolley way soo xidhaynaa. Dabcan waxaad sheegtay in meheradaadii iyo alaabtii meesha ku taalayba la boobay, way boobeen dad kasoo horjeeday fikirka adigu aad ka gudbisay telefishinka. Ma jirtaa imika ilaa hadda alaabtii ama meheradaadii ma ka warhaysa xaalka ay ku sugan tahay, si cid waan waan ka gashay sidii alaabtaada lagugu soo celin lahaa ama wuxuun xataa aad ugu heli lahayd? Arrintaas cid waan waan ka gashay ma jirta oo Muqdisho ku sugan?
Wallaahi walaalow, meheradda alaabtii taallay wixii muhiimka ahaa qaaligaa horta waa la qaatay. Waxaan waxba ahayn baa maalinta dambe wiilaan asxaabnahay ka soo qaadeen. Intii waan waan qofkii ii geli lahaana isagaaba la colaadsanayay.
Wax magdhow ama lagu siiyey markaa oo ma lagu soo diray?
Kuwaan deynta ku lahaa way caayayo dafraya. Maantadan aan garaacay kuwaan deyn ku leeyahay. Haddiiba aan anigii qadiyadan iyo hawshan aan galay, waxaygoo dhan xalaal bay noqdeen, maxaan kaa deynta ku lahaa xalaal bay noqon.
Daawadayaal, waxaanu intaasi kusoo koobaynaa waraysi gaar ah oo aanu la yeelanay Cabdibaasid Maxamed Gaane. Waraysigan waraysiga xiga intaanu ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.